Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo saaka ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa ay gaareen agaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad boqotay si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa oo SSC ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la arkaya ciidamo aada u fara badan oo kusii biiraya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa xilligan waxay dhadhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ka bilaabeen fariisimaha kala duwan oo isku hor fadhiyaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada SSC ay helayaan ciidamadii ugu badnaa oo gurmada, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka adag ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka Somaliland ay ciidamo ka soo daabushay Oog oo ay ku sugnaayeen ciidamo dhowaan lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana dagaalo aada u xoogan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari oo 2 beri uu ka socday dagaalkii ugu xooganaa. Sidoo kale dagaalo adag ayaa ka dhacay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi xoogan waxaa maalmihii lasoo dhaafay barbar socotay duqeymo culus oo lagu garaacay aagaga kala duwan ee ciidamada labada dhinac ay ku kala sugan yihiin, waxaana si aada duqeyn culus loogu garaacay xerada Gooja Cadde oo lasoo warinayo in khasaare xoogan ay ka dhalatay, saraakiil sarsarana ay Somaliland halkaasi kaga dhaawacmeen, halka sidoo kale taliyihii u qaabilsanaa madaafiicda uu halkaasi dhaawac ugu geeriyooday. Sidoo kale madaafiic culus ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo barbar socotay dagaaladii xooganaa ee halkaasi ka dhacayay. Ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa saaka la arkaya iyagoo halkaasi ee ka sameynaya dhadhaqaaqyo xoogan, taasi oo ka dhigan in mar weliba oo halkaasi ka dhici karo dagaal culus oo dhex mara labada dhinac aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa xiise dagaal ka jirtaa ee deegaano hoostaga magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, waxaana halkaasi sidoo kale la arkayaa dhadhaqaaqyo culus oo saaka ka soconaya.
Daawadayaal, dagaalkii shalayta dhacay ee duulaanka ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen, laba jiho ayay magaalada Laasacaanood ka soo weerareen, sidii horey baan u ogeyn. Taasi waa iska macruuf inay mar weliba marna ay dhinaca bari, dhinaca galbeed, ay kolba meel ay isku dayaan oo markaasi ay miciin ka raadiyaan. Markii meeshaasi lagu jabiyo, dhinac kale ayay u wareegaan oo ay dhahaan bal dhinacan inay ka jilicsan tahay oo nimankii aysan joogin, bal magaalada ood ka geli kartaan bay dhahaan oo isku dayaan. Meel walba oy sameeyaan iyo weerar walba ay soo qaadaan iyo gaadmo walba ay sameeyaan iyo tactico ay walba ay adeegsadaanna waa mid lala socdo oo dusha laga ilaalinayo. Magaalada Laascaanood waxay ogsoon tihiin in ay tahay magaalo buuro ay ku hareereysan yihiin oo buuro badan leh deegaankaas oo dhan. Marka ciidamada xaqudirinta jamaahiirtuna waxay saaran yihiin buuraha kore ayay u saaran yihiin, dhaqdhaqaaq walba ay sameeyaan ciidamada SNMna waa la socdaan. Dagaalkii shalayto dhinaca bariya dhinaca galbeed ayay weerar ka soo qaadeen nimankii SNM. Dagaalka waa lagu jabiyey, wuxuu noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayuu noqday. Waad arkayseen muuqaalka qeybta yaraan iisii daayey, inaan dheereeya ma rabin oo waqti badan ayuu ga qaadanayaa muuqaalkaas. Hooyoy hogayey ay haweenku leeyihiin waa isbitaalka Burco, waa xaqiiqo weye, isbitaalka Burco weeye. Waxaana la geeyey halkaa In ka badan 30 dhaawacyo weliba dardaran oo dhabarka iyagoo weliba cararaya ay kaga taallo, ayagoo cararaya ayay dhabarka kaga taallaa iyo waxa weye qadaadkay kaga wada taallaa kulligood ayaa halkaa la geeyey. Waxaa baroordiiqda waa hooyooyinkii iyo gabdhihii ay la dhasheen wiilashaas. Hooyo hogey, way saxajin waayeen. Awal hore waa la qarinayey oo warbaahinta waa laga qarinayey, laakiin niman meesha ku sugan ayaa mobile ka duubay oo waxaan dawaadkaysan waayey. Maalin walba waxaan lasoo wadaa 20, 10, 30, 40 baa lasoo wadaa dhaawacyaha. Isbitaaladii baa meel la kala dhigo, dhaawacyadii baa lalaayay, isbitaaladii baa wada buuxaa. Maantana waad arkayseen, wasiirkii difaaca waxaa lagu wareejiyey 100 neef oo ari ah oo loogu talagalay, yaa loogu talagalay? Dhaawacyada isbitaalka Hargeysa yaalla ee Laasacaanood kusoo dhaawacmay. Waxay marka isqarisaba banaanka iskeentay, wax la qarqariyaba banaanka imaadeen. Made ma dhaawac baa qarsoomi? Ma jab baa qarsoomi? Ma dadalalayaa qarsoomi? Ma halaaga ku dhacaa qarsoomi? Ma qarsoomahayo. Waagi hore waxay dhahayeen waxba nagama dhaawacmin, waxba naguma dhicin, waxba nama gaadhin bay dhahayeen, laakiin hadda banaanka iska imaatayba, wixii banaanka iska yaalan. Hadda wasiirkii difaacaba la taaganba 100-kaa neef baan guddoonay oo waxaa loogu talagalay oo loo marqinayaa oo la siinaya oo loo qalayaa dadka dhaawacyada ee isbitaalka Burco ku jiray kusoo dhaawacmay, xuduudda ay ilaalinahayeen, xuduudda ay ilaalinayeen. Banaanka hadda imaatay. Shalay nimankii jabka ayaa gaadhay. Waxaa dhinaca kale laga qabtay maxaabiis baa laga qabsaday, ilaa shan iyo lix baa hadda la hayaa inta la xaqiijiyey, walow aysan SC weli isku keeninba oo ciidamada difaac ay ku jiraan oo nin walba wuxuu qabtay isagu halka ku hayo. Shan iyo lix baa hadda ayaa gacanta lagu hayaa, oo waxa weeye shanna dagaalka lagu qabtay, ninna waxa weeye basaas ahaa. Lixdaa ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaa sidoo kaleeto gaadiid laga qabsaday, laba gaadi oo midna suu saaran yahay, midna qoryaha caadiga ay saaran yihiin baa iyadana la qabtay. Saddex gaadhina waa laga gubay oo meesha lagu gubay. Saaka waxaa sidoo kale iyadana la helay, marka shalay waa intaa, saaka waxaa la helay toddoba qori oo AK-47 ah oo ay shalay ka carareen. Ilaan deegaanka kuma baxsan karaan, jab iyo halaaga ay la kulmeen markay wareereen oo jaahi ka dhumay, yay dhalinyaradii waxa weye lasoo qalday intay meel ku tuureen bay carareen oo duurka iska galeen. Toddoba AK-47 iyo gaadhi dhinac ka gubtay isagana ay ka carareen, iyo waxaa gacanta lagu dhigay qori weyn oo iyadana xus ku jira. Intaa maanta iyadana lasoo saaray. Shalay halaaga markii waxay la dhihi karaa, marka dagaal ma ahayne waa halaag, halaag baa la dhihi karaa. Dab holcaya ayay saa u galeen baa la dhihi karaa. Nimankii shalay jabka ayaa horta gaadhay oo kasoo gaadhay weerarkii ay soo qaadeen aroornimadii ee ay doonahayeen damaaco xumadooda in ay dhufayska intay jebiyaan ay Laasacaanood soo galaan. Horta taas ayaa shalay gaadhay. Waxaa oohinteed aragtaan haddee baroortuna waxaa weeye waa la qarinoo haddee lama ogolo teleefon ciddii duubaysoo la arko, waa la jeebaynayaa. Xilli ciidamadu ay sii jeedeen ayaa lagu xaday intaas. Marka baroor diiqda iyo oohinta ayaa waxay ka wada taagan tahay Hargeysa, Boorama, Berbera, Caynaba, dhammaan.
Are you an NRI looking for opportunities to earn multi-bagger returns in
Gabiley oohintaasaa isu daba dhacaysa. Oohinta waad arkayseen, taliyo Doolaal meel taliya dhan lagu dhaawacay, ciidamadii ka horreeyey xaggey joogaan? Waa la leefay baa marka la dhihi karaa, waa la leefay. Marka horta nimanka jabkaasaa shalay dagaalkii ka soo gaadhay. Warbaahinta qaarkeed saaka waxay tabinayaan in ay jiraan isturturyeyn oo hadda uu duleedka Laasacaanood, weliba gaar ahaan agagaarka saldhigga Gooja Cadde, daryaanka rasaasta laga maqlayo, laakiin ka hor dhici mayno, muuqaalkeenna dambaan kusoo gudbinayna hadduu Eebe idmo. Magaalada Laasacaanood maanta waxaa looga ciiday si aada u qurux badan, si nabada ayaa loogu ciiday. Masaajidkii jaamici weynaa ee magaalada Laasacaanood ayaa layskugu yimid oo halkaas ayaa lagu ciiday. Bulsho aada u tiro badan baa halkaa timid. Garaadadii oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadda hogaaminaya, maadaama garaadkii kale uu maqan yahay, ayaa halkaasi waxa weeye ka hadlay. Garaado badan baa ka hadlay, isimadii dhaqanka oo dhan baa halkaasi ka warbixiyey. Si nabada ayaa lagu ciiday gudaha magaalada Laasacaanood. Wax madfacana kuma soo dhicin oo inta hadda la ciidayay wax madfaca kuma soo dhicin. Dadku waxaa ka muuqata, aad aragti dadka 6da bilood, Ilahay baa kugu dhaariya, 6 bilood dagaalku ay ku jiraan, farxadda ka muuqata, reerreynta ka muuqata, guusha ka muuqata, nashaadka ka muuqda, waad yaabaysaa. Maba ahaba dadkii 6da bilood uu dagaalku ku socdayba, waxayba u arkaanba waxaan ka dhimanayay iyo waxaan ka dhaawacmayay iyo waxa weeye dowlaankan ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen.
Waxaan waxba ahayn bay u arkaan. Waa dad waxa weeye halkan ka wada nool weye, halkan ka wada nool fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala goor dhow in inta ku harsan maamulka Somaliland ee ciidamadeeda ku sugan saldhigga Gooj Cadde ee maalinba madaafiic kasoo tuuraya ee duulaanka kusoo qaadahaya magaalada ee kolba doc doonaya inay weerar kaga soo qaadaan, in goor dhow lasoo afjara ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Soona dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saara, share gareeya. Walaaladeena SSC, shacabka SSC ee u guntaday midnimada Soomaaliyeed, innagana aan taageerno. Soomaali mid ayay wax ku noqon kartaa, midnimo ayaa wax ku nahay, midnimo ayaa sharaf ku leenahay. Maanta in la kala qobqobo oo waxa weeye inba gaar u istaagto, Soomaali way kusii baabi'i mooyeene, waxa weeye meel ku gaari mayno.
Colaad raagta baan doonayaa aan ciddo lahayn. Markay samadu ciidowda ee la iscartaminayo, cududii harteed baan rabaa inaan ku ciidaaye. BM-ka culus iyo markaan jiibta ku cadaabo, cirkana aan ka soo rogo raggii koofil ku casheeyey, ceeryaamiyo dabayl baa ka kici cidhif nugaaleede, dhuxun ceelasheedana mar baa dhiiggu caariyi e. Calsankii galbeed shalay markaan suuga ku cadaabay, casharrada raggii siin jiray calanka loo taagay, u caweertay aakhiro markaan cunay jidhkoodiiye, jamaahiir cadhaysanay intay cagaha soo joogto, cunto iyo ka dheer farax inay samo ku ciidaane. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC ee xaqudirirka. Waxaan leeyahay howlkamandaalooyinow, weli waa hogadii. Shalay nimankii SNM jab weyn baa gaadhay dhinaca galbeed. Dagaal qurux badan, qurux badan oo libtu markastana raacday baynu ka gaadhnay. Munaasabadda ciidka awgeed, annagoo joogna furimaha iyaga dagaal, waxaan idiin soo gudbinayaa gabay yar baan la wadaagayaa. Wuxuu odhanayaa: colaad raagta baan doonayaa aan ciddo lahayn. Markay samadu ciidowda ee la iscartaminayo, cududii harteed baan rabaa inaan ku ciidaaye. BM-ka culus iyo markaan jiibta ku cadaabo, cirkana aan ka soo rogo raggii koofil ku casheeyey, ceeryaamiyo dabayl baa ka kici cidhif nugaaleede, dhuxun ceelasheedana mar baa dhiiggu caariyi e. Calsankii galbeed shalay markaan suuga ku cadaabay, casharrada raggii siin jiray calanka loo taagay, u caweertay aakhiro markaan cunay jidhkoodiiye, jamaahiir cadhaysanay intay cagaha soo joogto, cunto iyo ka dheer farax inay samo ku ciidaane. Gooja caddahaa caanbaxee calaq, gooja caddahaa caanbaxee cuurku tabinaayo, cimaariyo minaar maaha iyo guri casuumeede, waa goof idoordabacayuun lagu ciqaabaaye. Codka hadal markay joogto ee ciyagu ooyayo, curad baan u ahay goob dagaaloo carlays yidhiye, isku carisay Muusow raggii laga cabsoonaaye, daaxaan colaad ka hortago caaqil la yidhiye. Haddii ceebta aan falo dhulkaba caws ka bixi waayin, cadba iima galo wiilashii camalka waallaa. Intaasaan u dirayaa Muuse iyo tiimkiisina. Aad baan idin salaamaya, gobonimo.